Barnaamijka Aragtida Abwaanka waa barnaamij aanu diiradda ku saari doono bandhig suugaaneedka Soomaalida, hiddaha Ilaahay u siiyey, islamarkaasina ay ku cabiraan dareenka fikirkooda, aaraahda guud, dib u dhaca, burburka iyo weliba hanaqaadkii horumarka. Barnaamijkan Aragtida Abwaanka waa barnaamij aanu si gaar ah ugu lafaguri doono, haddii Allah awoodaliya uu inoo saamaxo, taabagelinta iyo turxaanbixinta suugaanta Soomaalida. Barnaamijkan waxaa qayb weyn ka qaadan doona abwaaniinta Soomaaliyeed, waana mid u furaya albaabada dhammaan abwaanada Soomaaliyeed inay ku soo bandhigaan maskaxda iyo dareenkooda. Maxay ka yidhaahdeen burburkii Soomaaliya?
Allo way durdurisay aanan dala ka kala jabin. Allahayow dulbadanow, deeqdaada noo badi. Allow kibirka doqonnimo dembi dhaafid naga sii, duruufihiinna soo maray dib ha noogu soo celin. Allihii dembaabaha dib u soo rujuucee baryo kula dugjoogsaday naxariistuugu deeqow. Allahayow, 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 uu roobku noo doo.
Mashaqadii markii ay dhacday muxuu ka tiriyey Abwaan Guure?
Macbuudaan ku dhaartaye, maleeshiyooyinkii kacay waa sii muuqday odagii markay muran bilaabeen. Mixnaddaa waxaa dhigay mar aan tuurna mooye, ma uu jirin go'aan iyo mabda' lagu heshiiyiyo mawqif iyo axdi u yiil. Maxay dhaxashay taasina? 100 baa mar wada tiri anaa mudan hoggaankiyo anigaa ka sii mudan. Garta madarka loo aad ninba sheeg mudnaantiis. Markii hore ninkii kacay majliskii wuxuu yidhi anaa mudan hoggaanko muddaan silac u soo maray. Mid kalea wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo maal iyo nafba u horay. Mid kalea wuxuu yidhi mahuraanka shacabkow maska dila anaa idhi. Mid kalea wuxuu yidhi midiyaha anaa tumay. Mid kalea wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo maray daabka uga dhigay. Mid kalea wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo ku muday meesha lala rabay. Ismaandhaafki sii koror madaxweynenimadii mid walbaa midkii kale ka mamnuuc inuu helo.
Ismariwaaga siyaasadeed ma noqdaa rati mararka qaarkood reerka ku wada dagaalama?
Rug abaarah oo neef rogmaday ricif ka goynaynin ribsanaaw war maahane haddaad rarato awrtaada jiilaal ka diga rogo markii reerku dhan u guuro kolka ruunka rayskiyo naqale reerka lagu oodo intaan ruugma qabatada dhirtale ramagsi loo daaqin oon halabta soo raaracday ay ridridi laydhu iyo rucubta laamaha wildhiyi fiidda ruxanaysa lagu ridan afkoo ubaxa aan lagu rafaad goynin ratigeel ku qooqahay wuu rababa leeyaha reeda dhugadka goortuu mid kale ruunka uga jeedo riigtan iyo dagaal waa dhacaan la isku riiqma waana labada kii raaya uun reerka howhara ee waxse raad ka ba'ay geeli ay roorsadaan 100 xaajaduna rigrigan weeye.
Heley wayaaba hibilaaba dowladaha horuu marayo qaarka daba jooga iyo kuwa dagaalada ahliya degaya naafeeye haba ugu daraatee Afrikaan degaladeeriye. Inkastay dabeecada jiraan diima kala nuuca oo duulba duul raacsan yahay qolaba dooqeeda, Soomaalida dirkeeraya markaan duluc ka faalleeya dad islaam ahaanahay anii diinta daba jooga, diintana furqaankow dhaxwigu nooga soo degaye. Dooroonow rasuulkaynayaa noola soo diray madhabana dushaa laga yaqaan barasha waa doore. Dooroonow rasuulkaynayaa noola soo diray Jabriilow daliiliya, annana waa ka daalacana kitaab naga dambeeyo ma jiro dunida yaallaa, dagaalna naguma soo gaarin iyo seefta dabadeera kitaabada sunniga daalacdoo diiranaa nahaye. Haddii darajada qaaliga eebba nagu deeqay daa'imow adaan kugu shukrine nagu dil iimaanka.
Hohay geesiga dhulkow guulaysta, miyaad og tahay gadaashaa reerihiiyo wixii gayigii ka dhacay, gumaadkiiyo baabi iyo wixii gacalkii qabsaday?
Soomaalay hadi ma jecel dhulkeeda hodonkaa hagrada, hamuun iyo gaaja neceb, hurdiya jiif badan ka hela, haddana hoos ka hugun badan midkii heeraaya iyo gumaysiga daba habqama, haddana huuhaada jecel. Adoon qarankaagi hanan, adoon hindisaba hirgelin, hadday hawshu hirig tahay hunguri kuu yahay halkii muxuu hadafkaagu yahay?
Adduunyada warkiiyo wacaalkaa hagee, waagii baryaba warsidaha ka eg wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu, ha u dhimin waxbana wariyaha socdee gudan waajibku u waday bulshada. War ninkii helaa talawacan helee, maqal waanadoo waxyeelada u diid wariyaha xaq dhowr.
Annagayse saluugnay, dariskaana saluugay, adduunyadoo dhan baana saluugtay. Haddii saluugii saluug dhalay, sidee baynu waxyeeli?
Intaa iyo in kaloo ka badanba kala soco barnaamijka Aragtida Abwaanka oo aad ka daawan doonto telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel.
Wayaaba hibilaaba.